Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho waxa ay ku yeesheen mid ka mid a kulanadooda caadiga ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Abshirow. Kulanka ayaa waxa uu ku furmay kooramka 142 xildhibaan oo soo xaadiray kulankan, waxaana markaa golaha la hor keenay hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, oo ah markii saddexaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la hor keenayo, ayada oo ay xusid mudan tahay in tiro dhowr jeer ah baarlamaanadii kuwan ka horreeyey ay dib u celiyeen. Ugu horreyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada u faahfaahiyey hindisa sharciyeedkan iyo waxa uu yahay.
Kasta oo xukuumadda wax la geynayo, soo jeedinta waxa leh wasiirka shaqada laga hadlayo ugu abbaaran, oo waa arrin inta badan laysla yaqaano, lama caddaynin, laakiin waa wax laysla wada og yahay oo mabda guuda meelay ka timaadaa waa inay jirta. Had iyo jeerana wasaaradaha leynka ah ayay ka timaadaa. Haddii hadda la yidhahdo ha la caddeeyana, wax dhiboo weyn oo ku jiraa ma jiraan. Muddada 3da bilood ah ee sii hayntu ay tilmaamayso wuxuun baa looga jeedaa taxadir ah in haddii maadaama oo arrintani ay u baahan tahay si taxadir badani ku jiro in loo eego marka bedelaadiisa laga hadlayo, oo guddiyo iyo dad kale ay saameyn ku leeyihiin, oo aanay ahayn wax madaxweynuhu subax intuu soo tooso uu qorayo, process dheer la qaadanayo, bil ugu yaraan bil inay baadhis wadayaan guddigu. Wakhti baa la siiyey shaqadu aanay ku istaagin, sababtaasaa wakhtiga aan loo koobin, laakiin macnaheedu maaha waa wakhtiga ugu badan weeye ee uu xafiiskaas bannaanaan karo ama sii haya sii hayn karo, laakiin wuu ka yaraan karaa sida ay sharcigu hadda ma diidayo inuu ka yaraado waxa, laakiin spaceka loo abuuray inaanay dhicin uun waqti ciriiriya ama codsi dheeraada in lasoo dalbada haddii lagu soo gudbin kari waayo, maadaama baadhiso iyo howlo kale ay ku
Qaar ka mid a xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahinno kala duwan ama doodo kala duwan ka dhiibteen sharcigan maanta la hor keenay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Iska gudbo, waxaan rabaa kuma dheeraanaya mabaadi'da guuda ka hadlayaa. Marka waxaa jiro qodob oo aada muhiim u ah, qodobkaasoonan aada loogu turxaan bixinna uma maleynayo in akhrinta labaad loo muhiim waaye. Waa qodobaduuna ka mid yahay oo ku qoran sharcigan. Sidaan ka warqabno, mabdiyan guud raaca qodobada 14 iyo 107aad ee dastuurka kumeelgaarka, hantidhawraha guud ee dowladda Soomaaliya waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii uu helo ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya baarlamaanka shakhsiga ku soo baxa tartan furan iyadoo la marinayo habraaca xulashada. Marka mudane wasiir.
Africana innagaa number one ah. Si looga baxo musuqana hoos loogu dhigo, waxaan aaminsanahay inuu sharciga kan wax badan ka qaban doono. Toostoosin badan waa u baahnaan doonaa, laakiin markeeda iyo madasheeda bay leedahay. Mabaadi'da guud marka laga hadlayo sharciga kan, horta mabaadi guud male, laakiin ujeeddooyinka bay ka wadaan baan isleeyahay. Shan ujeeddo oo muhiim u ah hanti dhowrka baa ka maqan. Ciddii background u leh auditka ama xisaabaadka waa fahmi karaan.
Xildhibaan senator, xildhibaana hadlaya, marka inaan dhegaysanaa fiican. Xildhibaanada gadaal istaagan ha fadhiisaan.
Ujeeddooyinka markaad fiirino, adduunka waxaa jira standards oo hanti dhowrku u baahan yahay inuu ku shaqeeyo.
Ayada oo ay xusid mudan tahay in uu markaa maalmihii ugu dambeeyey ay joogto ahaayeen isla xisaabtanada iyo sidoo kale guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wasiirada siyaabo kala duwan ula xisaabtamayay. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.